Munaasabadan ayaa ujeedkeedu ahayd soo dhoweynta taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo sagootinta taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka, sarreeyegaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe. Waxaa goobjoog u ahaa wasiirka gaashaandhigga, hogaanada ciidamada xoogga dalka, saaxiibada taageera ciidanka xoogga dalka iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Kooxda Horseed ayaa ruwaayado iyo suugaan ka turjumaysa dib u kabashada ciidanka xoogga dalka kusoo bandhiga goobta uu xilka kula wareejinayay sarreeyegaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u sheegay ka qaybgalayaasha munaasabadan inuu ku faraxsan yahay in xilka uu kala wareegayo mid ka mid a saraakiishii horseeda guulaha isdabajoogga ah oo ay ciidamada xoogga dalka dhowaan ka gaareen maleeshiyada argagixisada ah.
Waxaa xusid mudan in taliyaha maanta xilka la wareegaya uusan ahayn nin cusub oo maanta loo sheegaya le war xaggee laga bilaaba, laakiin waxaas aan ka hadlay, intaasaan ka hadlay, in xogaal u ah oo goobjoog ku ah oo qaybaha ugu dardaran wax ka fuliyey inuu yahay. Mahad baan ugu celinayaa Odowaa. Waxaan leeyahay kusoo dhowow. Meelaad taqaanid baad timid, meelaad ka shaqaysaad timid, meelaad hore u joogtay baad timid, meelaad ku qoloonaysa ma joogtid. Mahad baan ugu celinayaa madaxda iyo ciddii soo magacowdaba. Nin xogogaali oo meesha ciidanku marayo la qabsan karaa inaad noqotay lagu soo magacay. Mahad baan ugu celinayaa madaxweynaha, prime ministerka, mahad baan ugu celinaya.
Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka ayaa ballan qaaday in uu ahmiyad gaar ah siin doono ka xureynta dalka maleeshiyada argagixisada ah iyo dib u habeynta ciidamada xoogga dalka.
Waxaan ku dadaali doonaa dhismaha dishibiliinka ciidanka, tababarka iyo tayaynta intaba. Waxaan awooddeena isugu gey doonaa nimankan, haddii Ilaahay ogolaado, anagoo kaashanayna in allaale inta gacan ugu siinaysa nimankaa u diiday ummadda Soomaaliyeed nabaddii iyo noloshii, bannaysta dhiiggooda iyo maalkooda. Muxuu ahay ii sheega, go'aankooduna naqday inaan ummadda Soomaaliyeed marna aysan ku nasan, muxuu ahay ii sheegee, nabad guryahoodana aysan ku haysan. Taas ayaa, muxuu ahay ii sheegay, awooddan isugu gey doonaa. Laakiin waxaan guri jaweynahay, insha Allahu tacaala, haddii aan isku daro ama aan isku darsanno awoodda dhallinyarada iyo aqoonta iyo waaya aragnimada dadkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddo dheer kusoo dhex jiray, labadaa haddaan isku darsanno, waxaan isleeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga dareemi doonaa isbeddel degdega, waxaa laga dareemi doonaa.
Wasiirka gaashaandhigga dalka ayaa kaga mahad celiyey madaxda dalka in ay u doorteen hoggaanka ciidanka taliye yaqaana baahidooda gaarka ah, waxuuna kaga mahad celiyey tixgelinta soo jeedintiisa.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaarahaba oo gartay maanta qof ciidanka yaqaana, qof fieldiga ugu dambeeya ka shaqaynayay, oo askariga maanta furunta ku jira yaqaana baahidiisa, oo askariga maanta tababarka ku maqan og, oo askariga u baahan maanta meelaha dulduleelada ay jiraan la socda, inay u magacaabaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa, oo weliba saaxiibkeena nala shaqaynaya oo tiimkeena ahaa in mar kale taliyaha laga dhigo. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaya.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.